Xilkay gabay maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa aan ku xilan. Ma adaan kalxaadhnin, ma anaa xagaayale. Ma adaan kalxaadhnin, ma anaa xagaayale. Ma aadaan xishoonin, ma anaa xujun wadaa. Ma aadaan xishoonin, ma anaa xujun wadaa.
Hooyo, mami, cashirada dhan ma akhrista gabadheediyey? Hooyo macaan, mawada akhrisatana cashirkaagi? Haa, waa akhriye. Ee daleela wax ma ka tegin wixii gabadheedii intaa maqnaa. Aabba ama adig ka xanaajisayna? Ii sheeg, hooyo macaane. Maya, ani ma ka xanaaji, ashiga dhanba hadda loo soo galay. Intuu aadayna ma only ani markii ani aa baxlay waa baxlay, markaa imaadana hor loo ka soo galay. Hal mar isla imaadeen lamliina booyo.
Hay, khayr sheeg bal.
Waxaan rabaa inaa ii raadiso 10 bilyan oo lacag ah. Maxaa kugu dhacayna oo aamustay? Ii sheeg bal.
Adiga waad og tahay lacag caddaan inaanan lahayn, inaan shantii iskool lacagtii oo dhan aan hayno oo kaashkaa aan gelino, waad og tahay.
Yaqa, wax la ii raadi adi meel uun meelaha galgal, wax lay dibir.
Maxaa la dabaraaye? Waayahay, guryihii ma gadnaa?
Guryee?
Guriga oo Vintuuna, kii xeebta, kii kale oo Aleskandariya ku yiilay, haddii la gadaayo.
Waayahay, hala gada, ma xume. Lacagtaan ku rabna manoo goynay?
Ma Goynayaan, maxaa yeelay waan degdegsannahay, dabada qoral la isaga haya saan u malaynaa.
Waaye, maxaa sameynaa?
Wallah wax la samaynaa ma aqaan, talo adiga unbay xaggaa jirtaa.
Laakiin waxaa jirto fiilo ku taalo Saaro Al-Shamaal.
Xataa ayada haddii la gado waxba ma tarayso.
Yaa, waayahay, maxaan suubiyahay? Dahabkayga maan gadaa aniga? Wax kaloo qabta ma aqaan ileen.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, qora kuwa haystoo lacagtan kaa.
Maya, waxaa jirto deen aniga igu raagtay, marka waxaan rabay marle inay iga baxdo.
Waayahay, bal meelaan gelgelaya, daynaan raadinaa, waxna waan gedgedaa, waa isku dirdiraa. Khayr Allah keen.
Insha Allah. Halow Leila, ii imoo bal hal mar. Iga qabo. Okay, waxaan rabaa warqadahan inaad kombyuutarka ii gelisid, waa akhbaarta aan u gudbin rabo wasaaradda beeraha.
Waayahay.
Okaadi wax yar. Tan waa 130-keeda ii dhiibatay. 40,000 oo faa'iido ayay kuu dhashay. Isku geynteeda waa 170,000 oo gani. Marka iga qabso.
Maya, adiga le iyahay.
Ma heli kari waayo albaabo badan ayaa igu furan oo ku baryaaya iga qabso. Ma heli kari aniga.
Waayahay, keen ma cunaayo inta buuqa adiga uu kaa degaayo aniga ayaa haynaayo. Waaya.
Maxaa waa taheeda? Wax harta ma samaysaa?
Wax dhib maa jirin injineer.
Waa jiraa, maxay u jiraan? Howl walba harta faraha inay la gashay iyada. Maxaa waa eeday sheeg fuundi miya?
Adiga tartiib u hadal yaa kuma qalina, maxaa kugu dhacayna?
Ha maqashaa sheegtay wax hartaa samayso. Tan anaa baqaldanaa. Markaan la shaqeynaya maanta la bilaabo maba la shaqeeyay wejigeeda ma iga soo istaagay.
Caawana maxaa dhacay inta maan seexanayna?
Haa, inta seexanaa.
Waayahay, ma ii sheegi kartaa wax diiday inaan sariirta labadeena wada seexano?
Wax walba waad og tahay, adigaas dabaalin. Maxaad ku keentay inaad tidhaa saaxiibtiin aadaa kadibna aad u tagtid abukaata Mansuur? Ii sheeg taas.
Adiga Xaasim dabagal ma igu haysana?
Haa, nin shakiye ah waa ku qasbanaa naagteydana inaan dabagalo meesha aadan aan ogaaday.
Macaan, aniga ma iga shakisanaa haddana. Soo ma ogid abukaata Baasim inuu yahay abukaatahayga aniga? Mashruucyo badanna way naga dhexeeyaan. Arrintaa weyneyn xabiibi.
Ma xumo mashruucaad ka dhexeeya. Maxay tahay sababta habeennima aad ugu kulanteen baar? Maxaa diidaysa xafiiska inaad ku kulantaan? Ii sheeg taas.
Xaasim, arrintan waa arrin shaqadeeda quseyso. Mana aha wax walba inaan kuu sheego. Haddaa weydiiso xataa awoodan kugu sheega maba heenin waayo shaqadeeda ayay quseysay. Tan waa sir.
Haa, waa run. Sirtaada aniga maba ogaa kari soo ma? Dabaal aan meel iska fadhiyo.
Xaasim, miyaa aaminaysid miya aniga?
Hadalkaaga canug waxaa la shaxtaa looma sheegi karaan ku dhaha.
Aniga Baasim ayaamahan buuq ayaan dhex yaalo oo xagga shaqada xaggeeda ah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho saaxiibo waa isnabadgelino. Taasoo keliya ayaan bannaanka ugu tagay, wax kaleeta maaha.
Waxaa iska dhexeeyey shaqo, buuqna waa jiray. Maxay tahay sababta aniga aad iga qarisay? Cida aniga helma qabtaa ood waxu sheegatay? Ii sheeg macaanay.
Waa runta, qofaan adigaan mali aniga, laakiin tan waa sir shaqo, wax kale maaha. Wax kale maa jira, ii sheeg odbe.
Sirtan shaqadaa i dhibtaba aniga. Waxaan rabaa sirtan inaan ogaado waxay tahay. Waad rabta inaan ku aamino.
Oo kaalay, ma waxaad rabtaa inaad gacanta intiga maroojisid si qasban ah inaad iga soo saartid sirta shaqadeeda? Ii sheeg Xaasim.
Haddaba jecelkaaga adigana ha u qasbin, na kala daa.
Jecel qasabaa.
Hadalkaas weligii inaan ku dhaho kuma riyon aniga. Maanta inaan ku dhahna aadan uga xumaa. Runtii waxaasoo dhan adaa sabab u ah. Aniga adiga waa isla noolnahay. Korka markiinaan ka fiirinin naagtiisa u eegnaa, balse nin naagtiisa iska dhaafee dad saaxiibaha kale xataa manihin. Xaaladdaada lama socdo, anigna xaaladdeeda haba sheegin. Kolay dabkaan adaa shiday, adaan lagaa rabaa inaad damiso. Aniga beri waa safrayaa, waana soo noqon doonaa. Haddaan sidan kugu soo laabto, go'aankaa rabaan gaaraa ogow. Aniga waa kaa tegaya sababtoo waxaa tahay ma hortii inaa ii sheegto soomaa? Maxaa kaa qabanaya?
War adiga fudayd mudane Shariifow, war adiga ma sugtid. Aniga waxaan rabaa inaan kula shaqaysto, waan ogaan doontaa wax walba. Waxaan aad ula dhacsana aniga qaabka u shaqaysanaysid iyo kartidaada.
Waxaad isaa bilaa micno. Aniga telefoon ii soo dirtay, waxay tiri ani muhiimaan ku hayaa, ilaa haddii maada sheegin.
Aniga waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto business aan kula galo, kana faa'iidaysto kartida iyo daacadnimadaada.
Maxaa tidhi? Kartideeda sidee ku ogaatay? Ii sheeg.
Mudane Shariif, Su'aal maala yacni lamaan wadayna maanta o dhan see kaa noqota adiga?
Aniga su'aal maala yacni ma wado ee waxaan rabaa qofkan shirkadda lahaa inaan ogaado.
Fiiri, ani waxaan u imid inaan kuu rumeeyo riyada adduuniga ku riyoon jirta. Anana sidoo kale.
Macnahaaga?
Business weynaan ku hayaa oo aad kor kuu qaadayo, kana fog gacanta Nabiila Zahra.
Inaad aragtay ma taqaanaaba?
Si fiican aanu aqaanaa, waana ogahay inay weliba ku dulmisay oo dembi ay kaa gashay, adigana aad rabtay inaad ka aarsatid. Aniga waa la socdaa kolley in xoogaa yar ay ku qarsoon yihiin, anigana waa haystaa lacag. Marka ka war haddaa waxaan intaan isku darsanno aan hawshaas galno, see kula taa adiga? Waxaa la gaaray xilligii aa isgeesingelin lahayd si aad u noqotid businessman weyn.
Laakiin ani maxay u dooratay? Ii sheeg taas.
Waxaan sugaya inaad dhahayd mashruuca ii haysid muxuu yahay, bal ii sheeg bal.
Kaba soo qaad anoo ku weydiiyey.
Qandaraaska warshadda beeraha.
Maya maya, taas Nabiilaa calfatay.
Cajaa'ib, oo haddii Nabiila ku jirto bismiya annaga makasabraynaa? Maxaa dhacayna? Ma lala tartam?
Adi maxay kula tahay inaan helayno mashruucaas?
Aniga war sugan ayaan hayaa in annaga aan noqon doono dadka ku guulaysta qandaraaskaas. Waxba ha baqin.
Maxay tirina?
Maya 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 maya. Mudane Shariif, su-aashaas waa su-aasha keliya aan wax jawaab kaaga hayn hadda aniga.
Laakiin waa in helaa magac shirkadeed oo meeshaas aan ku galno, war le wadnaa maane.
Anaa ku hayo qofta saddexaad ee magaciisa aan ku shirkad.
Yaa waaye?
Waxba ha degdegin adiga, marka aan aada heshiino ayaad ogaan doontaa qoftaas ciduu yahay.
Laakiin ilaa hadda kuma fahmin.
Adiga waxba hawlwanin, haddii loo baahnaado xataa qof afraad in la helo, xataa anaa igu ogta, anaa keenahay. Dad badan ayaa jira diyaar ah.
Adiga waxaan inta kasoo aruursay ii sheeg laakiin.
Saa waa adiga, war dad badanaa jiro oo rabaan inay business sameeyaan kana fogaadaan gacanta Nabiila Zahra oo cilna u qabaan inay kaligood shaqaystaan. Haye, weli ma fikiraysa adiga? Wax war aan ku siiyey weli maskaxda ma haddana aad ka shaqaysiinaysaa?
Adiga kama baqaysi miyaa Nabiila inaan intu tago wax u sheego?
Maya, ma ka baqaayo, waayo waxaan ogahay inaan nin caqli badan aad tahay, wax badan isku daya inaa ayada isku jilcisid aad kuu suurtageli weysid, mana iska dhuminaysid fursaddan qaaliga had maanta aan ku siinayo. See waay akh isku kale hale aniga. Fiiri, telefonkeyga meeshan ayuu ku qoran yahay, waasteedu adile isoo wac.
سلام يا باشمهندس.
Muxuu ku dhahaynaa?
Waa kasoo fikiraa uu yidhi.
Inuu ogolaanayo ma kula tahay?
Wallaahi ma sheegi karo, aniga aqoon uma lehi Shariif Zahra.
Wuu ogolaanayaa, aniga ayaa aqoon u leh. Waa fursadda uu intaas sugaayay siduu uga aarsan lahaa Nabiila Sahra.
Dadka u ceyl qaba Nabiila Zahra tirada ka bateeya.
Tallaabada soo socota waa la socotaanoo waxay tahay.
Haa, wagdi Shinaawi soo maaha?
Shinaawi ayaad u tegaysaa, waxaad ku dhahaysaa sida dhaqsiyaha badan isku diyaari.
Oo kaalay, haddii aan Shariif haysano nala shirkoobo, wagdi Shinaawin maxaan ku falaynaana?
Haa, dad badan ayaa loo baahan yahay. Qandaraasku waa qandaraas weyn.
Waa gartay, wagdi iyo Shariif, yaa kalena?
Shariif haddii aad u sheegtid, walaashiisu u sheegaya.
Haye, saas waxay iigu muuqato inaad aruursatay cadowga Nabiil oo dhan. Marka horena saaxiibadeeda ayaa suuqa ka bixisay.
Haa, waxaan rabaa dantooda inay danteena noqoto, annagana shartoodasaan iskaga alaalino.
Waayahay, alla khabiima saan ahaanaysaa, goormaa soo bixi doonta? Dadka inay ku arkaan u baahnaanayaane.
Ha degdegin adiga, waan soo bixi doonaa aniga.
Fiiri, dadkan waa i weydiin doonaan qabta aan shirkadana hayaa waay in la dabagalaa suurtagal ah. Maxaan samaynaynaa markaas? Talaada iska rabaa lee.
Cid fahmi karta male inaan aniga kaa dambeeyo, lama fahmaayo.
Ma kula tahay inay middaas u dulqaadan karaan ayaga?
Way dulqaadanayaan mar haddii ay faa'iido helayaan, Nabiilana ay ka aarsanayaan, dulqaad way samaynayaan. Aniga waxaa daldalowsid dhan waxaan ka fahmay magaca Mukhlis Xasan.
Ee aniga midaas loo ii sheegee, maxaa dhacay? Asiga booliiska Interpolka ma ku dhuumanaya? Ii sheeg.
Adiga Xusaam, isfootada joojiyaa.
Isfooto ma wado aniga, Ilaahay ka baq. Walaalka wuxuu ku hadlaa wax la dheegeysan kara miya? Ii sheeg taas.
Waxaa laga yaabaa ninkaas inuusan noo sheegin inaan la shaqaynayo inay dhab naga tahay iyo in kale markuu ogaado.
Aniga waxaan idhi ninkaas aan la fadhiisano, wuxuu rabana aan weydiino.
Anigaba taasaa ila fiican.
Laakiin anigana ma dalban, marka ma isku qasbaynaa? Maya maya, anaa ku qasbaa shirkadda inuu isku soo daro labadiina.
Inuu yeelaya ma kula tahay?
Ma diidi karo, maxaa dad cusub u baahan yahay. Laakiin waxa isweydiin leh ninkaas feelkeenna inuu feelka Nabiila ka fiican yahay suu ku ogaadina, taas ii sheega bal, taasaa isweydiin leh aniga.
Kalsoonida uu ku hadlaya markaan arkay aniga ninkaas, waxaan u malaynaya feelka Nabiila inuu arkay.
Waxay la tahay feelka Nabiila inuu soo xaday. Aniga waa inaan ogaada ninkaas feelka meeshuu ka keenay intaanan shaqada la bilaabin ka hor. Maya, maya, sheekada kama yeelayo.
Aniga waxaan rabaa inaan ogaado qofka ka dambeeya qofkaaseet wuxuu yahay.
Kaaba xariif ayaa tahe, ciyaaryahan caalami ayaa tahay wallaahi. Wimbledon ma ka dhisha maxaa?
Warkiisii maba isdhaynba waqtiga intuu soo gaabta aad dhaqsis arkaydiine.
Laakiin ma inkiraysa inaan Bona Fortuna ku ahay umalaynaa kulankeena koowaad yaa.
Haye, maantana nasiibka labaadaad ii wadid ii soo bandhigdho.
Waxaan ku wadaa mashruuc aad gacantaada dhunkan doontid.
Maxaa ka wadaa?
Qandaraaski oo qandaraaska hore ay kaa qaadatay Nabiila ku ilowsiin doono, faa'iidahoodna aad ka helaysid.
Alloora kii wasaaradda beerahaad ii soo qaada soo maa?
Bisinka caadi maba tiide, yaa kuu sheeg ma lagu geli karee?
Ee, wax weyn maa, kaas magaalada dhan ayuu ku jiraa, qof walba ayaa gaadgaadaya.
Haddii aan markaan is afgarna sidii marka hore oo kale, waxaan farta kaa soo saaraa feelka Nabiila ay ku geli doonto qandaraaskaas ay ku rabto.
Laakiin waxaad ogaanaysaa lacagtii horoo kale ma helaysid wakhtigan. Maxaa yeelay dhowr shirkadood ayaa igula dagaalamaysa meesha, marka ayagana xoogaa qajafay rabaan in layska laaluusho macnaha, marka qajaftii horoo kale ma helaydid.
Waxba howlwelin, lacag dhanba kaa rabna markaan annaga wax lacag.
Hay, see rabtaan ii sheeg.
Macluumaadka aan kuu keenan qiimeynaynaa, kaashka aan haysanaan ku darsanaynaa, annaga iyo qolo kaleba waa kuula shirkoobaynaa. Soo okay maaha mashruucaas marka?
Waayahay, yaa ila shirkoobay ii sheeg bal, yaa waaye?
Waa ogaan doontaa dadkaas, laakiin marka hore waa inaan maqlaa ogolaashahaada, saasaa u baahanaha aniga.
Okay, anna hal shuruud ayaan wataa. Shuruuddaas waxay tahay shirkadda magaceygayga ku soconaysaa.
Yaaba heli karaba, waa midda loo baahnaa middaas. Laakiin waxaan kaa codsanay 3 maalmood gudahooda inay igu soo jawaabtid, waayo waa ogtahay arrimahan oo kale suuqa inay ku dhex jiraan looma baahno, dhaqsi in laga bixiyo waaye.
Iga qaba jeekan, 10 milyan ayaa kugu qoran. Maxaa dhacay? Maxaa u aamustana? Mise waxaa is leedahay bangiga wax lacaga ma yaalo?
Aniga waan ogahay doqonnimadaas inaad aniga marnaba igula dhaqamaynin, sababtoo macalinkaaga ah.
Waayahay, iga qabatan.
Waaya.
Eena saar saxiixii.
Qabo.
Inaan saas u kala baxna ayaan u malaynaa aniga.
Ha ka baqin, waxaan kaa ballan qaadaa wejigay dambe dib inaadan u arkin. Waa run horta aniga adiga inaan wax kala faa'iidnay. Adna waxaa iga faa'iiday, anna waxaan kaa faa'iiday.
Duqa joojiya, tobankaaga bilyan saas ayaad ku qabtaa, ma fahanta?
Ma waxay kula tahay 10 milyan inaad wejiga iska wareejiso oo u gadatay? Ii sheeg taas adiga doqonnimadaada.
Maxaa kale aan wejigaaga iskaga wareeji lahaa oo adig kugu gada lahaa? Ii sheeg bal.
Wax kale ma waxaad rabtaa qandaraaskan aad gashay faa'iidadiisa keliya inaad cuntid oo keliya.
Mar walba adiga waxaad ku fikirtaa faa'iidadeeda in adiga aa cuntid. Taan isku dagaalna ani adigana waa taas oo na kala geysay.
Adiga ma waxay kula tahay wejiga haddaan ka dheeraado inaad masiibadii iyo balaayadii aad ka baxaysid? Albaabkeeba kuu fadhisaa, waa laga yaaba balse inaad ka baxaysid. Waxaan waa iska xaaladuun moogtahay. Kolley si walba haataba khayr baan kuu rajaynayaa iyo caafimaad. Waa inuu kula dambo xiise leh. Ima iloobi doontiisa u malaynaa.
Abukaate, dhib maa jirana?
Waxaan u malaynaa inaan kuu xiisi doono.
Maxaa dhacay mar dambe? Mis arkeena miyaa annaka?
Isma arkeyno mar dambe, isma arkeyno. Maxaa yeelay naagtaad u shaqaysid saddex dalaaqa ayay u furtay. Saddex dalaaqaan ku dhaho soo celisi aan lahayn. Koley khayraan ku rajaynaa, adigana ilaasho iyo ku dhaafin.
Sidee tahay mara Nabiila?
Fadhiiso Leylo. Abukaatiin baxayna?
Hadduu baxayaa.
Adiga ma qadaysan?
Maya.
Haddaba aniga baahi ayaa i hayso. Ka waran daaqada hee galaasaa noo dalabtidna.
Maanta aad ayaad u faraxsan tahay.
Haa, aad ayaan u faraxsanahay. Riyo aan ku riyoona ayaa ii rumooday. Haye, maxaa cunaynaa ii sheekee?
Aniga haddii aan ogaan lahaa inay gaajo ku qabanayso maanta, gurigaan tegi lahaa, qada fiicana noo soo sameyn lahaa.
Gurigaan tegi lahaa, qadaan soo karin lahaa. Fursaddaas intee ka helay ii sheeg bal.
Saacado lay ahaan lahayd, maxaa ka micnaa? Waxaan dhadhan lahayn maqaaxi laga keen intaan cuni lahayn.
Haddaba ogow, raashinka bannaanka laga soo gado markay baahi ku hayso aad ayuu macaan badan yahay, taas la soco.
Qofka hadduu faraxsan yahay raashinka bannaanku u macaanaanayaa. Waan ogaa waxaad la faraxsan tahay. Abkaati ayaa kaa tegay, mana soo noqonaya asaga.
Laakiin see ku ogaata adiga ii sheeg bal.
Asaga ayaa afkiisa iiga sheegay. Xanaaqa wejigiisa ka muuqday.
Aniga waaba ugu talagalaaba shaqaalo dhan inaan iska nadiifiyo. Abukaato cusubna anigaa noo keenayo.
Way fiicneed inuuna dhaafo. Wejigiisa ma facajibinin kaas. Fiicnaan laheedaa inaan mar hore ku arko. Noloshaadana sidaan way iska bedeli lahayd. Way ii fiicnaan lahayd haddii asxaabteeda hore aan xasuusan karaa aniga. Waayo dhibaatada aniga aan dareemayo cid dareemaysa haba yaraatee ma jirtaan u malaynayaa aniga. Nabiilo, ma soomana maanta wax ma cunayni miyaa?
Maya, waa cunaynaa, waa cunaynaa.
Waa ku mahadsantahay qadadan macaan aadna siisay.
Anigaba mar hore ay ugu dambaysaan inaan wax u cuno runtii.
Okay, aniga Yuusuf waa sii bixinayaa.
Xaggee aadaysaan? Maanta waa Khamiis, berrina waa Jimco. Nala joogano see camal.
Waaya adiga haddaa hinaya, haddii adiga iska sii baxday ka war maxaa ka qabtaan?
Aniga runta iga jibisay. Aniga Yuusuf markaan la joogo iyo adiga waa marka keliya adduunka aan ugu farxadda badanaa runtii. Aniga runtii aabba ma noqon oo ilmo ma dhalin. Balse haddaan dhali lahaa xataa Yuusuf saan u jeclaa uma jeclaan lahayn. Ewel saan adiga ku arko Yuusufan kuma marsiyo jiray, balse hadda saan asagoo arko adaan kuma marsiyoha. Waxaan rajaynaya saan u jeclayn uu ii jecel yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hooyadiis.
Shariif, taas looma joogo hadeertaan.
Waaya, waxaa kaa ballan qaadaa laba maalin arrinta inaan kuu soo hadal qaadin. Hadda Yuusuf la soo ciyaaraa. Bye bye. Yuusufow! Are Yuusuf! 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 Adigu ma waxaad rabtaa inaan idinkala qayb galo qandaraaska wasaaradda beeraha?
Arrintaas sharaf weyn ayay noo noqonaysaa mudan abukaate.
Laakiin idama aqaan adinka ciddaad tihiin.
Waad la baran doontaa, wakhtigeeda ha la gaaro.
Adiga waa la socota qandaraaskaas Nabiila Saara inay la ku leedahay, marka siga u wadaa wax.
Maxaa ka macno ah? Tartanku waa bannaan yahay, waa sidee?
Ma xuma, laakiin soo ma ogid aniga iyo Nabiila Saara inaan shirkan nahay?
Waa ogahay. Waxaan kaloo ogahay inaad mar hore kala tagteen labadiinna. Maxaa kugu dhacay? Warkaan sheegaa soo sax maaha?
Laakiin warkaan xaggee baad ka ogaatay ii sheeg adiga?
Aniga waxyaaba badan aan ogahay. Markii la gaaro ayaad ogaan doontaa.
Waaya Janisisi, aan kusoo fakaro.
Waxba kama qabo. Teleefoonadeeda dhan waa wada haysataa. Waa kaa warsuga hadduu Ilaahay yidhaah. Labadii.
Maca asalaama.
Xoghaynta waxay ii sheegtay inaad ii wacday mudane abukaate. Wax daran maa jirana? Haa mudane.
Waxaan ku weydiinaa, fadhiis horta. Arrintii Muna waraga sii bal.
Naagta maxaa ku daba dhigay adiga? Soomaadan furinna.
Akhbaarta ka soo heshaa raba inaan ogaadano.
Naagtaas iyo Shariif Zahra maalmahan hoosta ay iskaga jiraan.
Waa caadi, maxaa shirkad soo maa hoos iska jira, maxaa ka wadaa?
Nin aan daba dhigay wuxuu ii sheegay in wax badan ay ku kulmeen naadiga, Yuusufna uu la jiray.
Saas miyaa sheekada?
Wax kaloo ifiris maa jir, mudana?
Maye, orod bal wejigaaga qaray.
Waaya, khayran sugna.
Waxaan u malaynayaa arrinka inaan go'aan anaga aan qaadanay. Haye, maxaa go'aan gaarteen? Ii sheega.
Aniga shakhsi ahaanteyda kulley go'aan waa gaaray. Aniga lama shirkoobayo qof aanan aqoonin marnaba.
Waxaan u malaynayaa inaan si fiican aada u fikirin.
Allah, haddaana go'aankaaga kugu raacin si fiican uma fikirin miya?
Haye Shariif, adna maxaa ka dhahda arrinkaas?
Wallaahi aniga ma aqaan waxaa sameeyey. Kolley cabsina waa dareemaa, ogsoonka inaas dhaafin ma rabo. Waxaan sameeya ma aqaan.
Ana wax cabsi ah xaggeygmaba jirtaba.
Adiga isma weydiinaysid miya macluumaadkan khatarta ninkaa Mukhlis liilaa meesha uu ka keeno waaba haddii uu hayo?
Ana waxaan u malaynaya xafiiska Nabiil inaa laga keeno. Waxba igama qusay meel alle meesha laga keenay, shaqadayda maaha aniga.
Aniga waxaan dareensanaa ninkan balaayo weyn inuu la wareegayo.
War balaayadaba agteyday ka kacdaa ee ninka noo balamiyaan ku dhahay.
Balaayada agtaada ka kacayso kaligaa leh kuu ahaata, aniga kuma jiro kolley.
War Xusaamaan, warkaaga cid ku jirta ma lahan. Ee midaan kuu sheegaa, hadalkan hadduu Nabiilo uu gaaro, anii adiga dhegay faraya dhexdeena ka dhexaysa iska jir. Waa kuu sheega aniga.
Waxbana ha ka baqin, ninkaaga sirtaada ma bixinayo marnaba. Maca asalaama.
Hay, maxaad ka fikiraysaan?
Haye Marwe Nabiila, sidee tahayna?
Hoteelkan maku cajiib geliyeen?
Aad u ii cajabgeliyey. Mar horaan rabay inaan ku dhaho igeey, laakiin waa kaa xishoonaya aniga. Xishood ayaa ireebaya.
Ma og tahay Leyloy, hantideeda dhan waxaa iiga harta hoteelkan iyo filada aan degan oo keliya. Waxaaniga ku khasaaray mashruuca aan galay shantii iskool. Wixii lacag aan lahaa oo dhan meeshaas ayaan geliyey. Aniga ma aqaan wax ii dambeyn doono.
Dhib ma laha taas, waa la khayri doonaa, iska sabar, sabar kale badi.
Hoteelku wuu fiican yahay, lacagna waa laga helayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in qof gooni ah loo sameeyo. Micnaha waqti ayay qaadanaysaa.
Waqti maxaa ka wadaana?
Waqti ilaa 7 sano ilaa iyo 6 sano camal si lafihiisa oo u dhalo. Kadib ayaan faa'iido sugaynaa.
Dhib mala midaas, mustaqbalkaaga ayaa u aayeysaa. Maxaa ka micno ahna?
Ya, mustaqbalka waaba ka cabsoodaa aniga.
Maxaa ka wadaa, Marwe Nabiilo?
Ina kaxeey, Qaahira ayaan u laabanaynaa intaysa qoraxda nagu dhicin aniga adigaba.
Aad ayaan lagu faraxsanaa aragtidaada, Marwe Nahla. Waxaan jeclaan lahaa mar hore inaan ku barto.
Anigaba kulankaaga aad ayaan u daneynaya.
Oo aaway mudane Xusaamna? Uma jeeda anige, idinlama socda miya?
Xusaamna ma istaqaaniina.
Hay, inaan maanta arkaa ma filinaya. Maxaa dhacay?
Iska daa kaas, shaqadan kuma jiro kolley.
Haa, waxaad ku qancin weyseen in faa'iido badan oo arrintan ka heli doono, soo maaha?
Ka gudub arrinka Xusaama ee arrinka aan gudagalna.
Been maadan sheegin. Kolley saan u malaynaya idinkoo soo wada tashateen intaadan in imaan ka hor go'aanna waa soo gaarteen, soo saas maaha?
Anaga go'aankeenaan kuu sheegno, 20% ka yar inaan iibno ma rabno.
Yaaba heli karaba intaas ka badan maanaa idinkaga baahanba.
Adi waxaan u malaynayaa inaad dad kaloo shirkad aa wadatid.
Haa, Injineer Shariif baa u sheegay kulankeena hoo koowaade.
War ani waxaa ii sheegta maleniyo, waa run inaad shirkad ii sheegtay, balse dadkiina iimaada sheegin.
Ayagaba sidaad ugu bugtiin oo kale idinkugu bukaan. Hadduu Ilaahay raa fadhigan fadhiga xiga ayaan wada bari doonaa dhammaantood.
Muhiimaddeena annaga waxay tahay inaan xaqeen oo keliya aan ogaano annaga.
Taasaa ka welwelin. Hadduu Ilaahay yidhaaho abukaatiyeyga iyo abukaatiyina fariisanay, arrimaho dhan waa laga wada hadlaa, qodob qodob iyo ere ere ayaa loo fasiraa. Taas waxba welwel ha ka qaban.
Waayahay.
Aragaane.
Baraaba Leyla.
Ma ka hesha gabadhaydina?
Ha, ani waa ka hel, laakiin muushikaan aad adiga igu adag tahay, anina ma tumi kali.
Haddii aad dadaasha gabadhaydii waa baranaysaa adiga.
Laakiin adiga ma ogtahayna aabba inuu maanta imaanayo?
Ma dhici karto. Aboo aboo, ceeb badanaa gurigeena saa iskugu qasan.
Waa imaanaya aabba, hooyana shaqo ayay jirtaa. Shamiixana maanta ma imaanoosho.
Waxay ku maqantaa ma soo sheegin miyaa Madiixa?
Maya, taleefon ayaa u dilay, waan ii qaweysha, aniga maaqa wax ku dacay iila.
Dhib male midaas. Kor aad dharka iska soo bedel, anigaa wax walba dhammaynayo.
Amarkaagaa jila, Leyla.
Naayaa Madiixa, soo kuma dhihin taleefanka dami? Lambarkan kale cid aad siin karta ma lahan. Dami taleefankan ku dhaha aniga. Maca salaama. Saasaan isku ognaanay adi.
Abo, qofta alaaba saaran. Leyla.
Haya mudane.
Waan ku salaamay ee laakiin maxaa qabanaysay?
Guriga ayaan sameynaya.
Adiga maa guriga samaynaya weliba adoo saan u qurux badan oo u labisan?
Maxaan sameynaa, Madiixaa noo goyso maanta.
Haddaan gartay. Aaway Faraxna uma jeediye, xaggee aadayna?
Kor ayay joogtaa, dharka iska soo bedelaysa si adig kuu soo dhaweysa.
Saas miya? Runtii waan u xiistay.
Iyadaba aaday kugu xiistay.
Siday ii tahay macaankeygiyo?
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Farax ayaa ii sheegtay inaad guriga joogtid, anigana orod ayaan ku imid. Sooma soo dadaalin?
Waa dadaashay, khayr Allah ku siiyey.
Safarkaaga maku soo qanciyana?
Walaa safar iska caadi ah uun.
Aniga waxaan islaa maskaxda ay ugu soo degi doonto safarka.
Aniga waa isdhahay taas, balse ma dhicin, maxaa yeelay dhibaatadoo dhanbo aniga qalbigayga ku jirtaaba. Maaqan saan sameeyo.
Ilaa waxaad boorsooyinkaa qol kale u geysatay soomaa?
Laakiin see ku ogaata adiga? Haddar lebe maatabe.
Faraxa ayaa ii sheegtay wax walba.
Looma baahna waxaas inay gabadheena ogaato.
Ya adiga tan Farax oo keliya maa kuu cad oo aniga wax danaa miga lihid, maba iga fikiraysid.
Laakiin aniga isma dhihin waxyaabahan ayay danaynaysaa marnaba.
Oo maxaa ka wadaana? Aniga xaaskaaga miya miya?
Waa tahay, balse adiga iloobi in aniga ninkaaga xalaashaa aan ahay.
Xaasim, laakiin waan haysanaa fursad aan wax walba ku hagaagsan aniga adiga.
Awal waa haysanay, balse hadda ma haysano. Fursad walbana waan khasaari jirnay.
Waaye safarka markaa ka soo laabatid maxaad go'aansatay? Adiga ii sheeg bal.
Aniga ilaa hadda go'aan ma gaarin, maxaa yeele isku dhex yaacsanahay. Laakiinse waxaa runa aniga adiga nolosheenii hore inaysan dib usoo laabanin. Wax walbana waxay u dhacayaan gabadhan daraaddeed. Marka intii aniga adiga xal aan ka helino, waxaan ku dhihi lahaa adiga qolkaaga joog, anigana qolkayga aan joogo. Haddana habeen wanaagsan. Aniga laakiin imaada sheegin in magaca Shinaawi shirkadda ay ku shaqo gelayso. Waan ka xumahay.
Yaa ku gaaray? Aad wax badan indhahada ku arki doono. Haddaba indhahada ku arg, waa kanaaye. Soo dhawaada mudane Shariif, waa ku Mudanaha soo dhawa adigna.
Ahlaan, ahlaan. Runtii Mukhlis oo aad u mahadsantaa, maxaa yeelay dad kala dheeraa ayaad isku keentay runtii, waana ku faraxsanahay. Aniga waan ogaa markaa tiri feelkii Nabiil ayaan hayaa inaan arkaya qof shirkadeeda ka mid ah. Taas waad ku qaldantaa saaxiib. Aniga dad iga shakisan tahay adigoo kale ah meeshaana Mukhlis ay keenay.
Waa runtiis, mudane Shariif waxba kama oga arrintaas, aniga ayaa meeshaan keenay.
Waayahay, waan ku aaminay, balse aniga waxaan rabnaa inaan ogaano cidda aan shirkadda la noqonayno.
Shirkadda waa inteenaan, mudane Wagdi Shinaawi iyo qof kale oo aad gadaal ka ogaan doontiin.
Yaa waa qof kale aniga aan ogaanayninna?
Wallaahi su-aashaas aniga hadda jawaab kuuma hayo, Marwo. Midda kale, ma idinkaa kala jecla arrintaas maxaa?
Maxaa u kala jeclaa weynayna? Anaga waa inaan ogaanaa ciddaan shirkadda la noqonayno.
Wallaahi annaga sidaasaan ku shaqaynaynaa, qoftii aan rabin fasaxa waa iska bixi karaa, haddaba cid haysata ma leh.
Muhiimaddu waxay tahay haddaan inaan ogaano intaan bixinayno iyo intaan faa'iidada helayno.
Waa wax lala yaabo abukaatihii Nabiila oo maanta ka soo horjeedo shirkadna la ahaa.
Horta Nabiila abukaato kale ayay keensatay. Haddaad arrintiina dabagashana waxaad ogaanaysaa Nabiila inaan mar hore kala guurnay oo shirka aanay ahayn.
Waa runtiis, annaga markaan ninka la xiriirayay waxaan ogaanay in asiga Nabiila ay waxba ka dhexin, laakiin hadda war iyo dhammaadkiisa waxaan idinka rabaa inaan hawsheena guda galno, ilaa waa inaan soo bandhigna annagana qandaraaska.
Laakiin waxaan rabnaa faa'iida inaan ogaano annagu.
Waa ogaan doontaa, waxba ha degdegin. Balsimaan ayaa ka dhiman, waa ogtihiin waqti la gudbin lahaa feelasha. Waa inaan diyaarsanaa waxeenna si aan u gudbin annagana feelkeenna.
Ilaah joogo.
Ma jeclan aniga arrimihiina khaaska adii Nabiila inaan dhex galo, waayo waxaa murug igu hayso Farxa. Waxay ogtahay arrimaha idinka idinka dhexeeyo. Adiga waxaa tahay nin waxgarad ah, wax walbana xal ayay leeyihiin, waadna xalin kartaa adiga.
Arrinta Nabiili aniga dhex taala maaha arrintaasoo kale.
Nabiila waa qof wanaagsan, adigana aad ayay kuu jeceshahay.
Macnaha waxaa ka wadaa shaqadeeda iyo nafteedu keliya ayay jeceshahay.
Maya, hadalkan xanaaq ayaa kaa keenaya adiga.
Ha ka yaabin. Adiga labadeena dhexdeena haddaa soo gashay oo keliya. Runta aniga waa markii ugu horreysay ogaaday jaceylka labadeena aan isku qabno inuu keliya keliya badan yahay. Waxaabaa noqda aniga alaab guriga taalo oo muhiim ah oo markii loo baahdo la qaadanayo, markii la rabana la iska dhaafayo.
Maya, warka saasaa oo dhihin. Waxaa tahay nin aan la heli karin. Gabar haddaa dhahdo waa ku jeclahayna, uma malaynaya inay ku diidaysa adiga, sababtoo tahay waxaa tahay adiga nin aad u wanaagsan. Waa sidii aniga ee ila tahay.
Fiicnaa leedaa hadalkaas ayada inaa u sheegtid.
Waan u sheegay iyada, adigana waan kuu sheegayaa. Waxaan jeclaan lahaa sidii hore isi ka wanaagsan inaad isku noqotaan labadiina.
War lagu farxa ayaan ku hayaa. Telefoon xataa inaan ku sheego waa u qoori waaye.
Khayr sheeg adeer Muqlis, khayr sheeg, fariiso.
Qandaraaskii waa ku guulaysanay, wasaaraddii annaga ayayna dooratay.
Ma iga hubtaane?
Maxaan kaaga hubi waayey? Weli idoo wasaaradda aan lagu caddayn ayaan kuu soo ogaaday aniga maanta.
Noloshaada maanta hadal aan ku farx ayaa ii sheegtay.
Aniga waa ugu talagalay inaan warkaas kula soo ordo, waayo waxaan ogahay inuu yahay tilaabada koowaad ee riyada aad leedahay aad ku gaari lahayd.
Aan ku riyoonayna dhe adiga. Maanta kadib waa xiray kafeteriga, waxaad noqonaysaa ganacsada aad u weyn.
Maalintan kafeteriyaas furinayo wax ka weyn helaysaa maba isli, marnaba kuma riyoon aniga.
Adduunyadan waa saas, maalin way kaa oysiinaysaa, marna adoo filanaynay ku siinaysaa, laakiin samir ayay u baahan tahay in loo dulqaato.
Qaracanka ku haya mid ka daran aniga ayuu hayaa, maxaa yeelay dowladda annaga lacag fiicanaan u sheegnay, sidee qandaraaskaas qolo kale aygu guulaysatay? Waa midaan la yaabana.
Aniga dharka inaan tuurto ayaba iga heesaaba. Sidoo waqti Shanaabi iga qaada qandaraaskan sida kii hore Faransa.
Kan Faransa waaba tuunaan nugu jiray, qolo ayaan tuunsanayn, Cali iyo naagtiisaan tuunsanayne. Waxaa cajiiba kan yaan tuhumaynaa, ilaan Cali naagtiisa nalama joogaane. Midda aan la yaabanaa taasa.
Towfiiq, warka ii jilci.
Warka haddaan kuu jilciyo, qof tuuga oo khiyaanoola ayaa nugu jira.
Oo warkaynu gudbina.
Maya, taas ma dhici karto, marna ma dhici karto.
Inay dhici kartaan kuu sheegaa. Faylkan saddex qofood bis ayaa og. Saddexdaas qof yaa waay mataqaana? Aniga kowdhe, adiga iyo xoog hayntaada oo kombiyuutarka ku garaacda.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xadgudub raba? Xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba? Xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa aan ku xilan? Ma adaan kalxaadhnin, ma anaa xagaayale? Ma adaan kalxaadhnin, ma anaa xagaayale? Ma aadaan xishoonin, ma anaa xujun wadaa? Ma aadaan xishoonin, ma anaa xujun wadaa?